Inuu ku soo noqdo dalka.
Isagoo dhex fadhiyay oonu safiirkeenu u yeedhanay oo dhinac laga sixanayo, badda laga qaadanayo, ayuu inoo dhex fadhiyo ceedhin. Isagaa keligii iskii intuu u tegey ayuu haddana inoo soo jawaabay oo waxaynu nahay caalamka tusay ilaa saas weeyaan. Waa meel qarax ka jiro, waa meel argagixisada ay maaragtay gabaad u tahay, waa meel sidana, waa meeshuu dhex taagnaa, waa meeshuu uu maxaa la dowlad kale ka matalayay uu martida u ahaa, safaaradda madaxtooyada ku taallaa. Yacni waa dadka heerka in loola hadlo rag Soomaaliyeed baa gaadhsiiyey in heerka loola hadlo, walow isagu magac Soomaaliya uu wato uusan.
Waayo marka adoo ka faa'iidaysan hooday cabaadkaasu iyo ooyintaasu waa u jeednaa, wadi ma karno, caloolxumadaas ma fiirsan karno. Mo gabar Soomaaliyeed muwaadiniin waxbarata baa tahay, maanta Maraykanka ku dhaqan, fariintaad fari lahayd dunidu saas inaan u shaqayn, bal dhegooda ku dhici dad wax maqlaayo bini aadan inay yihiin suurowda, fariintaadu inay gaartaa suuragal.
Fariint fariintaan falayaa waxa weeyaan, Axmedow, Soomaalidu intay meel isugu timaado oo hool karaysatay waxay qaadaan heesliya Soomaaliya toosoo markii dadku dad ahaa ee raggii ragaha ay xabaalgalay ay alifeen bay qaadaan. Anigu hadda laakiin markii dambe waxaa soo bixin lahaa Soomaaliya toosoo toosoo war kala taga oo hadba kiina turuq weyn oo war ku tuma ka taag daran. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Waxa weeyaan fariintaan dirayaa waxa weeyaan intaynu, Axmedow, isu haysano halkan annagaa iska leh, halkan annagaa iskale oo 10 calan la kala taagtay oo reer waliba calan taagtay, ka bixi mayno, aflagaadadaana ka bixi mayno. Adduunkuna dee madaxweynaheennina baa la leeyahay wuxuu ku jiraa sheer qaadka ah. Ma meeshaasaad adigu ka sugaysaa, naf ka sugaysaa? Qaadka Itoobiya nagu socdo malaayiin dollar baan argay, dadkaygaba baktinaya.
Marka caawa dadka tuumada dadka tuumada ka qabataa inay heshiiskan laftiisu iyo hawshaan socota Xasan laftiisu qayb ka yahay, dad badanaa tuumadaas qabay dhaheen.
Xasan qayb buu ka yahay, wuuba caddeeyey, wuuba caddeeyey. Macal Farmaaja kaa habananu kuleeyahay, wuu caddeeyey intaasoo saddex meelood baan ogol hadduu doono, laakiin waxa weye aniga hay soo maro, anaa u saxiixaye. Masalada inta laysku haystaa waa intaa.
Marka hadalkii Muuse sheegayo waxaa waa hadal wax ka jiraan aad leedahay. Below runka waxaa la runka ma tagay.
Isaga laftigiisa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baaba caddeeyey. Yacni taasi caad kaama saarna, isagaa yidhi wan ilaa Farmaajaa lahaa saddex meelood baanu ogolahay baaba la leeyahay, adigu hal baad ka hadlaysaa.
Waa gartay. Marka taas marka
Masalada la isku hayaa waxa weeyaan aniga ma qalinkayga lagu socdo, waxaan waa game weeyaan, waa la isog yahay.
marka waa la soogayaa. Marka sheekada halkaas uga harayna, marka taas halkaas uga harayna, taas halka maalmaha soo socda safiirka u soo gudbaynaa, safiirka u soo noqonaynaa, mawduuc yaan ka bixin safiirkan.
Waa la isog, waa game, laa shaki waa game. Madaxweynuhu shalay wuxuu
Madaxweynaha.
madaxweynuhu shalay, Axmedow, wuxuu madaxweynuhu shalay ka lex dhahay Jigjig ka dhex isagoo dhaanta ka tumaya ka dhex lahaa dhulkan in lagu dagaalamo khalad bay ahayd oo dhulkan waa dhul Itoobiya ah. Maantana muxuu leeyahay? Dal baa naga maqan inaynu laba dowladood oo midna Kenya tahay midna Itoobiya tahay aynu ka faanno oo qolana addoon ku sheegno, qolana gaal xun oo madow oo uraya xabasha ku sheegno, labaduba ay dal iyo dad inaga haystaan. Wakhtigan xaaliga ah la joogo waa la tusay waana la arkay in maanta Kenyana in sheegato, ina Itoobiya intay sheegato haysato, aan ciidu ka daba hadlaynin. Haddaad ka hadashaba lagula yaabayo, dad baaba kula yaabayo haddaad ka hadashaba.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu waxaan u aaminaynin madaxweynuhu wuxuu yidhi waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida dalkiisa la haysto, deegaankiisa la haysto, ee ninkii haysta u madax salaaxayana kuna bogaadinaya in dalkan uu weligii inuu haysto ay ahayd, Soomaali inay sheegato qalad ay ku ahayd, dhaantana ku tunta waxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhacday mudaxiladkiisii hore taariikh madow oo dadka Soomaali isu hoyatay oo goglaha gashay oo aan marnaba la inkiri karayn.
Oo waxaa lagu kalsoon in lagu dhahaa Soomaaliya Itoobiya. Ha ha kaasaa dib loo doortay, kaasaa dib loo doortay, kaasaa, Axmedow, dib loo inaan horey loo soconayn waxaa ku cadaynaysa kaasaa dib loo dooranaya.
Marka ninkaasuna waa ku suurowdaa leedahay mar baad saas tiri. Mar ii kaad hooda, marka adigaan kugu soo celinaa, dhegeyso marka adigaan kugu soo celinaa.
Dadkani ma dabaan.
Madaxweynihii sidaas saas ahaa ee taariikhdaas madow dadka Soomaali u soo hooyey, adigaa mar labaad gacantaada ku doorta, ma waxaad sugaysaa marka ninku dila hoos kuma jiidaa la yidhi, ma inuu hoos kuu jiidaa sugaysaa?
Ha berigii hore waxaa banarka jiray xitaa dad wadaniyiin wax ka hadlaya. Hadda sheekadaas wayba dhammaatayba, sheekadaas wayba dhammaatay, lagamaba hadlayo. War heer waxaa la gaadhay amiirka Qatar wiiluu siiyey shahaadad oo wanka galay oo ciidamka cirka ahaa magac kale lagu bedelo. Waa wax lala yaabo, waa laylala yaabay.
Hooda taas way sahlan tahay, qof qof laga jeclaystaa dhib ma laha, laakiin waxaa ka weyn madaxweynuhu waxa isigoo madaxweynaha uu afcad ku sheegay qaraxa ka dhaca Muqdisho waxaa igaga iyo qaraxa ka dhaca Nairobi waxaa iga xanuun badan qaraxa Nairobi ka dhaca.
Ka Nairobi ka dhaca.
Marka nin ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo gurigiisii ololkiisa geeridooda dad islaameed oo shisheeya muslim aan ahayn u naxay, madaxweynaha haysta madaxweynahaas waaye, ama sidaas ku taageer ama ha ku taageerin, waa madaxweyne saas aqligiisu iyo garashadiisu ay ahayd, kana sugi maayo qof garashadiisu sidaas ahayd Inuu maanta dal iyo dad kuu badbaadiyo.
Haakiya dad baa doortay magaca. Ha, ama ha ku taageerin. Ha,
Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa, su'aal kaa weydiin waxay tahay, adigaas adigoo Soomaaliya ayaad adiga aad doortay oo madaxweyne ka dhigtay, xisaabtan la rabaa waxay tahay adigu inaad xisaabtanto ood sidaa dalka uga difaaci lahayd, uga ilaalin lahayd, adaa lagaa rabaa. Madaxweynena uu kugu sii ahaan lahaa inta uu muddada xilidkiisa uu jiro.
May, taas waa geedka go'an inaad adigu ismuujido, inaadan odhanin madaxweynihii baa sidaas oo adigu aadan ku raacin. Dee waxa weeyaan waa kuu liidnimo inaad ku raacdo. Waxa weeyaan inaad adigu mar walba difaaca dalkaaga inaad difaacdo oo anigu hadda dhalinyarada dibadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Yani waxay u daateen, xitaa waxay u daateen akaunkii ninka la yahay Abi bay u daateen, oo malaayiin malaayiin baa u daatay Soomaaliya. Yani aad iyo aad iyo aad wax loogu bogaadiyo inay yidhahdaan xabashidii canjeeradii waa jiiftaa, annagina waa shaqaysanaynaa. Yani waa runtii waa wuu yaabay isaga, malaayiin qof baa u daadatay akawnadiisa. Marka wax weeyaan dalkan dalkan innagaa iskale.
Abba shacab waa leedahay, laakiin Dalka hoggaan meel walba joog Soomaaliya, dadka hogaamiyaasha noqda waa dad liita oo dalka iyo dadka aan midna aanan eegin, dana gaara iyo maaragtay inay xukunka si kusii joogi lahaayeen iyo siday xoolo ay ku tabca lahaayeen, isla markaas xoolahaasna ay siyaasadda ugu sii jiri lahaayeen ayaa inta badan muhiimadda ay siiyaan.
Axmed
Una fiirso, nin walba oo siyaasi yahay wuxuu intuu muddaxileedka uu joogo wuxuu abuura dhaqaale si uu siyaasadda ugu sii jiro. Ogowna nin walboo jooga oo maanta madaxweyne noqda, maamul gobol ha noqdo ama madaxweyne ha noqde, lacag buu ku yimaadaa.
Maya,
Ma faham? Marka dadku taasaas kaa qaldan inay fahmaan waa.
Waa u damiir xumo, Axmedow. Shalayta Hututus iyo Hutus baa 93 isleynay, maantana waa meesha Afrika ugu qurux badan, iyagii baa ina ilaalinaya. Waxa weeyaan dadkani waxay u baahan yihiin.
Hooday abaar waa cabaadnay, waa maasantahay. Caloxumadaasi ma xasuusan karnay, heesaha wadaniga isku dhiirigelinay. Bal hore uga soco insha Allah, galash kalan siinaa. Waa maasantahay abaa macanto.
Waa mahadsantahay, jazaaka Allah kheer.
Waa kugu soo noqday raallahu, xuquuqdaadii aan dhammaystirin, waxaan duulimaadadaan ka hadlayay, qodobkaas ma aadan gelin xuquuqdaadii ah, maadaama aadan ka wada bixin barnaamij, hal qodob aad ka hadashay. Qodobkan kaloo duulimaadyada diyaaraduhu waxaad arkaysaa iyadoo ka timid Dubay ayay Hargeysa ku degaysaa, ayadoo ka timid maaragtay maxaan ku yidhaahdaa Tanzania ayay waxay ka degaysaa Berbera ka degaysaa. Nidaamka sharciyada adduunyada waxaas ma wax ka jira maaha. Waddanka wuxuu beelaha buu yahay hawada ka yahay. Marka dowladda maxaad ku dhiirigelinaysaa in airboorada gaadiidka diyaaraduhu inay meesha koleto waxaad for example iska haystaan, bal dowladda for example-ka ah inay noo yimaadaan, bal airboort ka soo degaan oo amnigooda xaqiijiyo, waxay sidaan iyo alaabtay sidaan iyo waxaa saaran in la ogaado. Maxaad ka dhigi taas?
Axmed, waa mahadsantahay inaad igu soo noqotay. Waxa weeyaan arrintaas haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan absolutely waan kugu raacsanahay. Madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdana waxaan ku bogaad oon ku gubaabinaya oon ku bogaadinaya inay arrintaa ku tallaabsadaan oo ay maxaa la yidhahdaa Itoobiya horta diyaaradda inay naga joojiyaan, diyaaradaha loo kaltaa, diyaaradda aan Muqdisho soo marnay inayna meel kaleba u duulin, waayo waxay wado iyo waxay samaynayso midna lama garanayo.
Sax.
Nin waliba inuu diyaaradda markay u tagto nin waliba madaxweyne isu qaato. Meesha laga xukumaya dalka haddaynan meesha hogaanba aynan haynin, dee maxaa maamul gobollada loo maagaya? Wax weeyaan meesha in maamulka sare iyo maxaa la caasimadda ay wax walba soo maraan, dabadna ay gobolladii iyadu sii wasacdaa, ay sii wasacdaa.
Allah Marka wasaaradda howlaha maaragtay air aviationka ama gaadiidka hawada waxaan farahaad leedahay iyo madaxweynaha xukuumadda intay ka goodo waxaan farahaad leedahay haddii aniga hoodaa waxaan farahaad leedahay bal fariintaas gaarsiisay ay kuu maqlaan insha Allah.
Maya, insha Allah waxaan farayaa madaxda iyo dowladda iyada sharafta leba, waxaan farayaa inay kor isaga qaadaan meesha ay taagan yihiin oo dalka hoggaan u qabtaan oo ay kantaroolaan waxa soo gelaya oo waxa naga baxaya ay kantaroolaan. Oo waxaan ka codsanayaa inamada dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay arrintaa inay ka dhiidhiyaan oo ay ka shaqeeyaan oo aynan cid kale ku halaynin oo ay hawshooda qabsadaan oo dowladdana ay ku garabsiiyaan, dowladduna ay u jeexdo dariiq wanaagsan oo aan qoran lagu xadgudbaynin, laakiin ay ka maamuli karto hawadeeda iyo dalkeeda. Ma inay qof walba madax meeshuu doono aada maaha.
Waayahay, fiiri, haddii dowladdu sidaan fiiri, dowladdu haddii ay xagaldaacinayso oo shaqadeeda ay qabsan leedahay oo aad arkaysaa inay Itoobiya cadowga siduu doono waddanka meeshuu doono ka tegi karo, oon ognahay in ay duulimaadkii doonaan iyo qalabkii doonaan la gey karo, ayagoo awood u leh inay diyaarad walba kontarooliyaan, joojiyaan, sida hadda diyaaradaha Itoobiya u xayireen oo kale u xayiraan, ay diyaarad walba hubintideeda sameeyaan. Hadday sii dayaan oo sida hawada iska furan iska ahaato, sidaas kaga ahaato, Soo macnaheedu maaha dowladnimo meesha kama jirto ama dowladda lafteeda xagaldacinaysa hooyada dalka.
Dowladnimo kama jirto, dowladnimo kama jirto. Waana dowladda aad maqlayshaana waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed hadduu kaco oo ku mudaharaado oo joojiyo kala xidho, waa la joojinaya, waan laga jawaabaya dhawaaqooda.
Alla Ciise.
Meeshan dowladda iyo meeshan dadkan yar waxaa goys waa shacabka, waxay ku joogaan meeshana waa shacabka. Talada shacabka inay qaataana way ku qabsan yihiin, laakiin shacabkaa laga doonaya. Shacabka maaha maalintaad adigu doonto inaad soo kiciso.
Inay arrintaas ku hadlaan. Alla Ciise, alla Ciise, waa wax muhiim waaye. Toddobaadkii hore oo jimcihii hore waxaanu sii daynay laba dhambaal oo laba fariimood oo fariino ay tahay in Muuse loo jaro waaran, maadaama uu yahay nin eedaysana dad badan oo Soomaaliyeedna xasuuqay, dalkan cadow gacanta inuu geliyo dabcan. Fariinta labaad oo dirna waxay ahayd xildhibaano gobollada waqooyi ka soo jeeda oona caddayn mowqifkooda, dalkan u dhaartay, mushaar ka qaatay ayaa jira. Labadaas mawduuc dowladdu kama soo jawaabin ilaa hadda, tallaabo lagama qaadin wax tallaaba. Maxaad ka filaysaa inay tallaabadaas, tallaabooyinkaas tallaabooyin waxgalna ay ahaayeen dadka Soomaali markaan falanqeynay ay u arkeen tallaabooyin in dowladdu ay qaado loo baahan yahay? Maxaa hortaagan aad leedahay?
Wallahi dowladda mar walba inaynu toosino inagu oo wixii maaragtay aynu tala ahaan aynu siino waanu ku khasbanahay, maadaama dadka dibadiisa aan joogno, dowladda inaynu taageerno oo wixii toosan aynu u tilmaano. Ilan bini aadan kuma dhamma wax tala aad haysaan anigu aanan haynin, laakiin shacabka Soomaaliyeed isku duubni ayaynu arrimahan kaga gudub karnaa.
Sax.
War hooy, intaynu reer hebel taagannahay horey u mari mayno. Arrinta dalkeenu gacantayuu ka bixin oo yay taladeenu gacanta ka bixin oo sharafteenna aynu ilaashano. Qof walba safiir baa tahay, qof walba meel joogaaba magacaaga safiir baad ku tahay dalkaaga iyo inaad.
Alla Ciise, waa maasanta hooda, waa maasanta, guulayso. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum, Cabdi Cali.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Barnaamijka waa la socotaan maleena, saaxib.
Aad iyo aad.
Hore u gal, aragtidaada iyo fikirkaada xora u tahay, walow ay ka fiicna inaad WhatsAppka naga soo wacdo. Hore u gal, jaaniskaasaan ku siinaa insha Allah.
Qodobkii ugu dambeeyey bal wax yar iigu celi bal Muuse.
Labada qodob oo caawa doodda ay tahay waxay tahay tala soo jeedin, laba qodob aanu ka hadlayno. Maadaama dowladdu ay tahay dowladda dalka loo egmaday, waa inay tallaabo ka qaadaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho oo hadallo aan wanaagsanayn ku hadlay, oo ahaa in dalka Soomaaliya amni darre uu yahay, asigoo ogta Itoobiya lafteeda in amni darre ka jirto, amni darre xooggan weliba ay ka jirto, dad badan lagu xasuuqay, inuu Soomaaliya ku tilmaamay dal xun, dad xun, mas'uuliyad xunna ay joogaan, heshiiskii badda ay tahay heshiis sharciya, waxyaaba qarannimada Soomaaliya iyo sharafta dadka Soomaaliya ayuu xadgudub weyn sameeyey. Mar waraysi dhiibayey raadiyaha Kulmiye ayaa waraysiga weriyihii u jooga Jijiga ayaa soo gudbiyey, si aan dadweynaha hadda oo u soo bandhigno u maqashiinayba. Qodobka labaadna wuxuu yahay duulimaadyada Muqdisho dalka tagaahi. Waxaa si toos ay waddamada dibadda uga soo tagaan, si toosay gobollada u tagaan, waana wax qaynuunka caalamiga aan waafaqsanayn. Marka si amniga dalka loo sugo, dowladduna maadaama awoodda dalka iyadoo loo egmada tahay inay soo maraan Muqdisho la hubiyo, dabadeetana duulimaadyadu kuwa dalka ka baxaya ee kuwa soo gelayaba gobollada tegaya waa inay marka hore hadday ka soo duusho Tanzania inay ka degto Hargeysa ama Boosaaso ka degto sharciga maaha, ay ka degto Dhuusmareeb. Waa inay Muqdisho soo martaa, la hubiyaa, hubanti amni loo sameeya, dabadeetana ay ka baxdaa. Hadday ka soo duuleysana inay Muqdisho soo marto, gobollada wax ka baxaya iyo wax soo gelaya labadaba, si dowladdu la socodkoodu ay kontaroolka, sida hawadu kontaroolsho in gaadiidka iyo waddanka amnigiisa ay u kontaroolsho. Marka labadaas qodob caawa doodaynu tahay. Marka labada maxaad ka dhigi lahayd aduu mahadsan?
Wallaahi aniga, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama. Gabadha iga horeysane waxaan rabaa inaan hal kelmad dhaho. Dowlad ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Okay, markaan qodobka u soo daadego, Muuse bi horta sida aad sheegaysa waa run. Diyaarad walbo waa inay magaalada Muqdisho tagtaa, la kontaroolaa si amniga loo sugo. Laakiin Somaliland bataatanba waxaan qabaa in laga joojiyay diyaaradaha, waayo khayaano qaranay ku dhaceen madaxda Somaliland. Batatan in laga joojiyay diyaaradaha ayaga bataatanba, oo wax diyaarada ayna ku degin gobollada Somaliland. Inta kale oo gobollada Puntland iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo na control lagu suubiyo, ay magaalada Muqdisho ka soo degaan, kabacdina ay aadaan kuwa localka ah. Taas horta arrintaas intaasaan ka qabaa. Tan kale oo safiirka Itoobiya, annaga dowladaa waddankeena dowladou leeyahay, madaxuu leeyahay, ayagaan u xil saaranay shalay, ayagaan u dooranay. Hadda arrinta waxay maraysaa diblomasinimo xoog iyo farag. Ninka aan la dagaashanaha dalkayna weli sooma gelin.
Marka waa in si tartiiba oo aqli ku dheehan yahay.
Laakiin aniga taas kama hadlayno, mawduucan ka hadlayno waxay tahay safiirka Etoobiya xaq uma laha Soomaaliya u fadhiya inuu waraysiga uu siinayo TV-da inuu Soomaaliya ku bahdilo, asigoo ah safiirka Muqdisho ka howlgala, inuu Soomaaliya uu yidhaahdo meel xun oo nabadgelya ka jirin oo lagu noolaan karin, dowladnimo aynan ka jirin, nidaam dawliya uuna si fiican u shaqaynin, waxyaaba aan maarata bahdilaada oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ay ku bahdila shakhsi saasa inuu dalka sii shaqeeyo xataa at least xataa ma mudan yahay xataa inuu xataa sii shaqeeyo qofka saas?
Maya, waa sax, waa lala hadli karaa, waa loo yeeri karaa, maxaa uga jeedaa la dhihi karaa, dibaa waddankiisa loogu celin karaa, waddankiisa la dhihi karaa safiir kale soo magacaawda kan maya, waddankeena u gafay. Intaasoo dhan way u furantaa dowladda, ma garatay? Marka dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan safaaradda Etoobiya ee ku taalla Soomaaliya waxay la mid tahay qofka safiirka oo fadhiyo asigoo waddankiisa joogo.
Ha, laakiin asaga wuxuu ka hadlayay waraysi uu magaalada Arzabo ku bixiyey. Muqdisho ma joogo hadda, asaga wuxuu ku noqday Etoobiya, Arzabo uu tegey. Arzabo waraysi uu TV Arzabo siinayay ayuu ahaa, ayuu waraysigaas ku dhiibay oo laga waraystay arrimaha xaaladda Soomaaliya, heshiiska badda Soomaaliya iyo Somaliland la gashay. Wuxuu hataa tilmaamay in heshiiska badda la galay mid sharci uu yahay, dowladduna ay dowlad hor istaagi karta aysan ahayn, dowladda Soomaaliya mid hor istaagi karta aysan ahayn, dowlad daciifa wax la tashtaan ay wax dowlad daciifa oo wax saameyna aan ku lahayn dalka Soomaalida ay tahay. Taasu marka waa arrin bahdilaad ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Marka inuu settlement kusoo noqdo ma mudnaba, soo ma?
Maya, dowladda Soomaaliya way iska ceeri Ha, dowladda Soomaaliya way iska ceeri kartaa, waxayna dhihi kartaa Etoobiya safiir kale soo magacaawda, ninkan dalka lagama rabo.
Lagama rabo, exactly.
Oo warcataas. Ha.
No more waay marka inuu waddanka sii joogo. Intaas waay. Marka waxaa jirta toddobaad ka hore laba fariimood oon dowladdu u dirnaa jirta, oo midna ay ku saabsanayd in maadaama Muuse Biixi uu qiyaamo qaran ku kacay, waa in dowladdu muwaadin Soomaaliyeed u yahay, in dowladdu waaran u jirto hay'adaha amniga ay dacwo kusoo oogaan. Taasina cid hortaagaysa ma laha niri. Taas tala soo jeedinta toddobaadka hore ahayd. Qodobka labaad, waxaa jirta gobollada waqooyi xildhibaanada ka soo jeedahay waxay u dhaqmaan sidii qaab, waxay u dhaqmaan qaab isqarisa, ayagoo dalka qiyaameynaya. Yani markaas mar walba arkayso in qadiyadda Somaliland iyo goonigoosadka ay taageerayaan. Marka waa in nidaam la yidhaha iscadday la yidhaahdo, nidaam aan soo rogno leenahay, waa inay warbaahinta caddeeyaan, waa inay iscaddeeyaan sida mowqifka dhabta ay qabaan. Arrintaas ilaa hadda jawaab kamaan helin dowladda, tallaabooyin ay ka qaadana ma u jeedno. Maxay kula tahay adiga arrimahaas balbaaqaas?
Iyo arrimo badan ayaa isku daadsan. Wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ma shaqaystaan. Wasaaradda hadda isgaarsiinta oo kale, taleefanada laga isticmaalo waqooyi galbeed waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Dahabshiil warqadaheeda haddaa aragto waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa loo baahanyaha meesha wasaaradiiba ma shaqaynayaan. Wasaarad walba oo dowladda federaalka hoos tagto waxaa la rabaa inay shaqadeeda qabsato.
Marka waxaad leedahay hawshii laga rabay hay'adihii howlahaas laga rabay ayaa ka gaabinaya.
Marka
Marka hay'adihiis, mas-uuliyiinta hay'adahaas xukuma in lala xisaabtamo oo xisaabtanka miiska lasoo saaro la yidhi howlahaas maxaad u qabsan weyseen, taasaa muhiim soo ma?
Ha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda ganacsiga, kulli waa inay ka shaqeeyaan shaqo. Waa maxay waddanka gudihiisa in jamhuuriyad kale lagu tilmaamo, warqadihiina ay shaqaynayaan, shirkaddana ay shirkad ganacsi tahay? Waa wax lala yaabo.
Alla Ciise. Marka waxaan rajeynayaa tallaabooyinkaas hay'adaha in dowladdu la xisaabtanto wax looga baahan waayo.
Ha, marka
Barnaamijkan ka sameynaa hay'adahaas dowladda dayacan.
tallaabooyinkaas
Waayo garsoorkan ka hadlaa, waa ogtaa Muuse inuu yahay nin dembiile qarana ee dadka Soomaalida xasuuqay, waxuu reebtaan ayna jirin, dalkana khatar inuu gelin rabay.
oo dhan waa in la
In maxkamadda garsoorka dalku oo u yeero wax hortaagan iyada lafteeda maxay tahay? Ma aqoon la'aana? Ma waxa waaye dalka in wax laga qabtaan la jeclayn? Ma dembiilayaasha kaluu ka fiican yahay? Ma fahmi karno. Qofku hadduu muwaadinku dembi galo ama xil hayo ama yuunan haynin, xilku waa waxaa waajib in dacwadu gal lagu soo waxa hortaagan maxay tahay?
Waxaa horta waxaan hadda kuu sheegaa waaye wasaaradihii iyo wakaaladihii shaqadooda ma qabsanayaan. Qaar ay aqoon la'aan ka tahana way jirtaa, iyo qaar maaragtay si kasta ka ahaatee laysnimo ay ka tahay, laakiin waa inay shaqadooda qabsadaan. War fiiri magaalada Muqdisho gudaheeda
Allah Ciise, waan rajaynaynaa inay shaqooyinkooda qabsadaan. Ay Cabdi, marka adoo ka faa'iidaysan hadda baaq u jeeda xukuumadda, intaasoo tallaabooyin in hawshan la qabsado waa ku dhegaysanayeen, bal baaq u jeeda xukuumadda adoo mahadsan.
waxay dhegeyso, iska dhaaf, fiiri Somaliland iska dhaaf. Hadda haddaad website-ka shirkadaha Somaliland laga leeyahay aa gasho, Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoran, dalkiina way ka shaqaynayaan, cid wax ka qabanaysana male.
Allah Ciise, waa mahadsanta, waa mahadsanta, guulayso brother.
Ma fahamtay?
Allah Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, waa magacaada, halkaa joogto saaxib?
Bashiir Maxamuud waay.
Bashir, barnaamij ma la socotaa, Bashir?
Haa.
Barnaamijka haddaad la socoto horu gal. Bashiir oo Soomaaliya ka soo hadlayo, lacag ku bixinayo telefishinka. War waxaa fiican in WhatsAppkas ka soo dhaqaalihiisa soo fiirsanayo, laakiin qadiyadda wax walba ugu weyn Soomaalinimada. Dadka Soomaalida waa dad aad iyo qadiyadda Soomaalinimada ugu weyn tahay, waa dad Soomaalinimada ku badanta. Marka taasaa waxay keenaysa maaragta inay qoftu markaas iyada aysan fiirin lacag. Waxaa arkaysa asigoo Afrika joogo maskiin oo teleefon euro soo waca, WhatsAppku naga soo wici karaa. Maxaa yeelay qadiyadda dhabka ah wuxuu rabaa qadiyadda inuu qoftu si dhaba uga hadlo, maadaama waxay tahay dalkii dadka Soomaaliyeed tahay. Marka waxaan dareemaynaa in dowladda looga baahan in xataa arrintaa hirgeliso, dadka Soomaaliya la wacyigeliyo. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan.
وعليكم السلام وعليكم السلام.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan, adigoon ciil bixin dee inaan kaa baxno ma fiicna.
Magacayga waa Sharmaarke Shira Suudi, waxaan joogaa Muqdisho.
Sharmaarke, barnaamijku waa la socotaaye, hore uga dhac tala bixinta toddobaadkan la yidhi dowladda.
Si fiican. Horta niyo maanta xaaladda aan ku jirno waa in micnaha laga shaqeeyo sidii Soomaali loo mideyn lahaa oo hal meel isugu keeni lahaa oo aan ugu tegi lahayn tafaraaruqa. Teeda kale, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, markii la eego xaaladda politicalka oo socoto, waxaa waajib ah in la diro oo waddanka laga bixiyo.
Waa gar.
Teeda kale, diyaaradda Ethiopian Airlines totally waa in waddanka laga joojiyaa. Waxaa kaloo jiro sirdoonka Itoobiya oo guri walba oo Soomaali maanta saameyn ku yeeshay. Marka dowladda ama security aan yidhahdo intelligence oo Somalia Intelligence Agency-ga, NISA, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, waxaa hor yaalo howl ka badan inta ay qiyaasayaan. Dalkan 33 sannadood wuxuu u dabranaa Itoobiya, maalinba general cunis, maalinba aqoon-yahan la dilaya. Marka waxaa qasab ah maanta ma taagno inaan dhahno Xasan waa goob buu leeyahay, Xuseen tuur oo yeeshay, Cali jiis waaye. We have to forget all this fucking shit. Waa inaan u soo jeesano war maanta Soomaal maanta dhegeyso, hallo.
Okay, okay, bravo. That's the nice one. Laakiin ها صح هروب.
Dhegeyso. Maanta aan 23 of January Ethiopia waxay sameynaysay dhoolatus military, waxay soo iibsatay diyaarado casri ah. Marka anagana xafladan ku dhigaynaa madaxweyne Caleemasaar oo Puntland ah. We don't have time, ma haysano. Maanta difaaca cirka Soomaaliya ma awood uma lahan inay celiyaan diyaaradda hadda Ruushka ay ka soo gateen. Marka ma ahan inaan ku mashquulno, and we have to forget qof walba oo qof ku mashquulayo today is enemy. Marka waa inaan ilowno waxaasoo dhan, ma taagno waqtigaas. Maanta waxay taagan tahay how we can defend our land and our country.
Yes.
Way fahantay malena? Marka Soomaali waa inay maskaxda ka shaqeysaa.
My that's right waay. That's right waay. Waa muhiim, laakiin midkaan hadda ku weydiino oo aan focus ka saaraynaa.
Ha.
Ma ra'iisul waaba sheegto wasiirka Safiirka waad sheegtay already inuu loomba no more maaragtay inuu waqtiga sii joogo waxa loo baahan yahay maaha.
Haye, haye.
Waa runtaa, gef qaran ayuu galay, laakiin qodobka xataa wejigaba xataa ceebay ku tahay inuu dalka dib ugu soo noqdo, asiga laftiisa xataa sharaf ay u soo ahay inuu dalkiisaas uu yiri uu dib ugu soo noqdo. Laakiin anaan ku weydiiyey diyaaradaha dalka soo galaya halkay doonaan ka imaan iyagoo sirdoonka Itoobiya wata.
Isba- ha.
Ma kula tahay marka diyaaradahaas inay weliba Hargeysa ka imaanaysaa, waxay ka imaanaysaa Itoobiya, waxay ka imaanaysaa Tanzania, waxay ka imaanaysaa Imaaraat, meesha doontay maraysa, cadowgeed adeegsanaya sirdoonkaa raba meesha doona tegay, dowladdu inay yeelato security inay yeelato security ha taysay kula tahay diyaaraddu inay soo maraan Muqdisho la xaqiijiyo, la hubiyo kadib ya.
Very good. Good question. Good question. Good question. Very good. Very good. Very good. Very good. Very good. Horta waa faxanta, waa su'aal oo very very perfect question ah. Horta waxaa waaye midda aan ka dhawaajiyey oo sirdoonka ayaa ku shaqo leh waxaan dhan aad ii soo sheegaysid. Way fahan soo maa?
Sax.
Safiirka safaaradda waxay leedahay qayb dabagal oo ah security intelligencega safaarad walba.
Sax sax.
Waa in lala socdo, waa in lala socdo the dhaqdhaqaaqa, the movement of the ambassador, consulate-ka, haddaad timid military attachka oo dhan in la daba socdo oo la ogaado where they are going, what they are doing, all this job of waxaa waa intelligence.
Laakiin haddaysan ku soo marin ee meeshay doonaan tegaya, sow qalad maa soo inay meeshay sow diyaarad walba ay ka tagto Dhuusmare ka tagto ama Hargeysa ka timaado Muqdisho soo marto, waxay wadan la ogaado markay sii socotay soo socodkooda.
Okay. Ha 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 ha. Very good. Wuxuu dhahaa okay. Very good. Horta waxaad ogaataa Maraykanka wuxuu dhahaa "Follow the river, you will see the sea." Marka arrinta waa inaan ogaanaa waxaa laga soo shaqeeyey long time.
Yes.
Maalinta Siyaad Barre 26-ka January 1991 up to now waxaa ka soo wareegtay 33 33 sannadood. Ethiopia intaas waxay ku mashquulsaneed everyday job ay sameyn, shaqay waday. Okay, federalismka maanta jiro waxaad aragtaa maanta Xasan iyo Deni, they are not cooperate. And ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Xasan, they are not cooperate.
Axmed Madoobe, the same thing. So markii ay tahay federaalka iyo dowladda dhexe haddaysan ka dhexeen cooperation, waxa waaye diyaarad saacadeeda imaanaysaa, isbay saacadeeda uu kusoo galayaa, you cannot figure out.
Laakiin Wasaaradda duulimaadyada ayaa iyada Hay'adda duulimaadyada u xil saaran ayaa taasoo xallin karta oo meel saari karta oo shaqadaas u
Arrimaha gudaha. No. Somali civil aviation-ka kaliya wax ma xallin karo. The Ministry of Interior, okay, Intelligence Agency, if they are not cooperating, they cannot be fulfilled. Wax la gaari kara ma.
Marka waxaa waaye aysan ku suurogeli karin marka in wax walba ay marka, laakiin wax la qaban karo waay. Wadanku maaha wadankan wadan aad u sii weyn maaha. Waxyaabaha diyaaradaha la tagana, garoomada la taga, ilaa 7 garoon waaye, 8 garoon waay, ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso. Maanta waxaan maraynaa security-ga Ethiopia in ay ku jiraan every side and every corner of Somalis. Okay? Waxay ku dhex jiraan maamul goboleedyada, waxay ku dhex jiraan golaha shacabka baarlamaanka, waxay ku dhex jiraan golaha wasiirada. Every side they are amongst. Okay, Soomaali shaqo badana u taalo. They have to think about this. Otherwise waxaan naqanaynaa mid taariikhda Africa.
Ugu dambeyntii Bashir, adiga hadda Adiga hadda baaq adoo ujeeda muwaadin Soomaaliyeed arrintaas aan bal waxaad baaq u jeedinaysa adigoo maasan si ay laga yaabo in hadalkaad wax ka taro oo meeshaas wax ka taro. Marka u jeedi insha Allah.
Maanta, okay, horta waxaan ogaanaa maanta every single qof kasta oo Soomaali ah, lab iyo dhidig, waa military at this moment. Wadanka wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn. Okay, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka nabad sugidda ama hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, they have to meet, okay? Waa in horta xal laga gaaro federalismka, inay horta heshiis dhab ay gaaraan. Xitaa dib ha loo dhigo electionka federalismka, dib ha loo dhigo xaaladda aan hadda taaganahay si aan u solve gareyno. Ethiopia, they are coming, they are on the way right now. Haddii dhaqaaqdo Lughaye iyo maxoota Borama, waxay u mari kartaa like a piece of cake, one day, one hour ay ku qabsan kartaa. Waa fahamtay? Xadirta Xamar xitaa garaaci kartaa hadda la joogo. Maxaa yeelay annagaa isku mashquulsan. Waa inaan dhammeynaa daaqadaas, waa in la xiro. War waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Xamse, maamul goboleedyada Deni, muxuuta Qorqoor, ninka Guudlaawe, Lafta Garin, Axmed Madoobe, they have to think twice. War kursi wax ma taro. Haddii hafyiri, haddii micnaha maanta Ethiopia ma kala jeclo, if they kill one of us, they will kill the rest tomorrow. Haddii mid maanta dilaan, ka kale beri waa dilayaan. Qof isxaan u sameynaya male. Barbooska ay leeyihiin Ethiopia waa in ay attain gareeyaan Red Sea and Indian Ocean. Okay, dowladda war fiiri, waa lagu dhex jiraa maanta. Haddii warkaal madaxweyne hadduu xun yahay xitaa ama wasiirka arrimaha wasaaraha uu nin xun yahay xitaa, we have to forget this. We have to inaan wanaajino, maaha inaan ceebihiis sheegno, dhahno markuu soconayo lug baa hintinaya, goob buu leeyahay. No, this is waxa
Bashir, waa kaga mahadcelina, waa aragti fiican oo caafimaad qabta. Waa kaga mahadcelina sida soomaalinimada leh, weliba ruux in laga faa'iidaysto u baahan, wacyigelinta bulshada ku wanaagsanaa tahay. Aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Guuleyso, brother. Alla Ciise, maasha Allah.
Adigana waxaan talo kuu soo jeedinayaa waqti xalkan ilaa 5 years inaad joojisid wax walba oo Soomaali kala qaybinayo. You have to think about this, please.
Thank you, welcome. Okay, thank you, brother. Alla Ciise. Hello, salaamu calaykum.
Hello, Axmed Islaam.
Axmed oo kusoo dhow Soomaali TV marka hore saaxiib.
Calaykum salaam.
Kanada soo ma hadaan qaldayn.
Saaxiib, waa dhowahay, waa Cabdulle Cali Axmed.
Axmed Kanada. Axmed, hore u gal barnaamijka. Haddaad kulley waad la socotay labadan qodob ee caawa diiradda noo saaran: safiirka hadaladii xumaa ee aan asluubisnayn oo aanan diblomaasiyadda ka baxsan ku hadlay, iyo qodobka labaad oo ah duulimaadyada dalka iska tagahay sida Somaliland, Hargeysa iyo meel walba iska tagahay, meel walba kasoo duula iyo kuwaba ka baxayaba, in amnigooda si dalka looga warhayo inay Muqdisho soo maraan. Maxay kula tahay? Adiga le hore u gal barnaamijka insha Allah, adoo mahadsan waqtigaan u sahayay.
Niyow, aad ba u mahadsan tahay. Horta niyow, Soomaalidu inay riyo ku riyoto maaha, in runta markaad wajahdid ayaa taladana heli kartaa, ma garata?
Sax.
Niyow, Itoobiya Soomaaliya ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr way haysataa, ma garata? Barasaab kasta ama maamul goboleed ha ahaado ama federal ha ahaado, qof kasta oo maamul Soomaaliyeed haddii bayd maayo mas-uuliyad ka haya, hadduu sarkaal yahay xitaa, waa la haystaa, wuxuu ku shaqeeyaa waa nin xiniyaha la hayo, ma garata?
Waa garta. Waxaad leedahay Etoobiya waa lagu haysaaye.
Itoobiya saasay inoogu dhex jirtaa. Lafta Gareen baana qof run sheegay jiray, mid walibana waa sidaa. Soo muu oran aniga waaba la haystaa, irinkaa lay fadhiyo.
Albaabkii taagan tuur.
Kelmaddaas waa run, xataa Villa Soomaaliya haystaan.
Ma garatay? Waxba yaan Xasan Shiikhina dadku riwaayo tusaya iyo dowladda federaalka ah inaadeer hadday ka dhab tahay waddanka inuu difaaco, dowlado islaama iyo kuwo gaala ah oo awood leh oo wax alla wuxuu ka dalbado uu heli karo baa jira.
Sax, sida Qatar oo sida Maaragtay Turkiya oo kale.
Siisigan uu kusii ordayo. Turkiga oo kale hadduu yidhaahdo ilaa aanu awoodayada heli karo oo waddankayga isku filaanayo, baddayda iyo berigaygaba waxaan amnigeeda ku wareejiyey bannaanka, dowladda Turkiga heshiis kula geli kara, one second buu qaban karaa. Soo Fatima, bal Siisi oo kule dadkiisii ku bahdilaya oo kula hadlaya leh haddii aydan edabdarada joojin sidaa Soomaaliya maanta inoo baryayso dhulkeedii la macnihiisu intaasuu noqonaya. Madaxweynihii Soomaaliya wakaa baryaya dhulkayga ii difaac buu leeyahay.
Ayada lafteeda ayada lafteeda bahdilaad kala ahayd.
Haddaad mucaaradda Etoobiyaba isagaa inagaga xuma. Soo Fatima, marka waxaa kuu caddaynaysa Xasan Shiikh inuu riwaayad inoo dhigayo adeer dowladaha daacadda ku ah oo Qatar iyo Turki iyo China oo kale iyo cid Ruush oo kale, war cid Iiraan oo kale, war dad kuu daacad ah adoo heli kara, adeer nin sidaa kuu bahdilaya adoo gurigiisii taagan wuxuu kuu qaban karaa ma jiro.
Hadalan
Soo Fatima,
Nin walaakii dilay, fiir adiga, nin walaakii dilay oo biyaha ka xirtay oo wax kasta ka xirtay oo leh kanaala 1500 oo kanaal oo raashinka iyo cuntada ugu gudbi jirtaan baabiye, Falastiin ka baabiiyey oo gaajan ku dilay, ku faanay ee la soo istaagay, adigoo adiga hoos ku jiida waa
Inuu caqligeenu horta dadkeena shacabka ahba inaynu waalanahay. Hadda wixii ummad Garawe isugu tagtay ee arkaysay ee shaararka siyaasadeed wada gashanaa, ilaaha baan ku dhaartay, waa wada basaas, waa wada tuug. War yaa kuwaasuu juugayo maaragtay Kenya ka hadlayay, kuwaasaa Soomaalinimo uga dhow. Soo xafaantay ma? Waxaan kale oo dhan waa daalimiin. Soo xafaantay ma? Waddanka ilmaahiryaal marka waa la haystaa. Ma sidii ONLF ba waa ogeydeen say u dagaalamaysay iyagoo aan dowlad ahayn. Soo xafaantay ma? Bila sanaawi nafta isugu keeneen. Adeer, Soomaali haddaynu nahay, ma sidii ONLF oo kale u dagaalanay?
Mase
Mise dowlad iyo baarlamaanka khaniista ee tuugada ee iyadoo waddankii xaalad dagaal ku jiro barnaamij kale oo siyaasad lagu furayo waddanka wax ka sug iyo maamul goboleedadan wada jaajuuska. Adeer, waddankeenna waa la haystaa, Soomaaliyey.
Waa mahadsan tahay.
Xasan Shiikhna
Aan usoo gudubno baa adoo ka faa'iidaysanaya labadan fursadood oo aad leedahay tan diyaaradaha duulmadaha diyaaradaha ee meeshay doonaan ka degaya in Muqdisho ay soo maraan si amnigaas arrintaas
Hadduu fiiri waxay tahay adeer, waa waxyaabahan kuu sheegayo. Xasan Shiikh, Cali Maxamed Geedi, ayaamihii dowladda kumeel gaadhka ahayn oo maalin hawada Soomaaliya laisku haystay baa weriye wuxuu su'aalay hawada xidhan hawada Somaliland ma ku jirta? Ninkii xasuusanaya wuxuu yidhi adeer, anigu laynlayn iyo kan laynlayn ma aqaane, hawada Soomaaliya oo dhan waa xidhanta. Soo Fatima, Xasan Shiikh ama qaad ha sido ama rikaab shacab oo Soomaaliyeed ha sido, Etoobiya cirka iyo dhulkaba eeg awooda ku xidhan male mogta, laakiin power buu leeyahay, cod buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo hawada Soomaaliya bad iyo berriba xuduudka Soomaaliya Etoobiya waa xidhan tahay, diyaarad nooga soo kici kartaana ma jirto, mid u duuli kartaana ma jirto, qaylo gardhaweysa bay noqon lahay. Soo Fatima,
Waa gartay. Laakiin hadda xirid haba noo dambeysay in duulumaadyada gobollada dhan tegaya iyo kuwa ka imaanayaba inay Muqdisho soo maraan oo lagu kontaroolo arrintaasoo la socod waxa saaran iyo waxay waddo markay tegaysay markay soo baxaysaba.
Walaale, waa saan kuu sheegaye, waxaan Xasan yuu inoo gaaba gurdayn Xasan Deni waxa meesha wada
Ma samayn karaa in la sameeyo way fiican tahay, ma la samayn doono aad leedahay. Taas halkaas uga tag. Marka qodobka kale aan Waa gartay.
De lamaba samayn, waan la samaynayn. Haddii la samayn lahaa
Waa sugaynaa, laakiin waa diraynaa fariinta, waa diraynaa. Waxaan rabnaa inaan
hadday intaa samayn lahaayeen rajayna
dowlad bay ahaa lahaayeen waa kula qabaa.
ma Samaynayaan.
Waa dowlad bay ahaa lahaayeen, waa kula qabaa. Tan labaad aan u gudubno marka.
Ma samayn.
Midaan qodobka labaad aan u gudubno.
Kow Ninkan hadlaya sheegaysa
Safiirka. Ninkaan safiirka Itoobiyaanka maxaa dhihi
Safiirkana wuxuuba aaminsan yahay, eeg, sideedaba wuxuu aaminsan, waa ogay dowladdii Farmaajo ninkii.
Caalamka ugu sarreeyey bay yidhi 24 saac waddanka gudihiisa kaga baxa.
Haye.
Kii Amson u sarreeyey.
Sax.
Wuxuu moogtahay karti, laakiin ninkani maanta Gabre waataad ogeydoo xafiis buu ku dhex lahaa Villa Soomaaliya.
Haye.
Sax Fatima, Khayre iyo Farmaajo dowladooda.
Warar soo tara waxay sheegayaan in safaaradda Etoobiya ay Villa Soomaaliya ku taalo. Wararkaasaabna soo taraaba oo la ii sheegaa.
Sax Fatima, adeer, ninkani xiniyaha uu ku hadlayaa waa xiniyo uu Villa Soomaaliya ka haysto. Sax Fatima, haddii Khayre iyo Farmaajo sidoodii oo kale uu u cabsan lahaa ama rag lamidii joogi lahaayeen, wallaahi bilaahi bisan u yidhaahdeen, ma yidhaahdeen. Sax Fatima, laakiin hadda ma maqashay ishubaa heesa. Ninkan waa nin ishuba meeshaba inuu isagu wasiirka arrimaha gudaha iyo dabadaba iyo madaxweyneba ka yahay buu aaminsan yahay. Waa Gabre. Soo Fatima, Gabre ma cid buu joojin jiray? Ninkani waa Gabre. Soo Fatima, marka yaan la wareerin, shacabku yay wareerin ama sidii oona la dagaalama.
Aad iyo aad maasta Khadiijo Maxamed Gabar le waxay ku leedahay Imaaraadka Allah naga qabto, Imaaraadka nooga darna igana. Waa runtii, waa suuragal iyadana in Imaaraadku yahay isna sidoo kaleba kasii.
Imaaraadka iyo Etoobiya bay noo sukaysaa.
Etoobiya bro, waa maasantay aad iyo aad. Aad iyo calaykum salaam, waa maasantay, aad iyo aad waa maasantay. Waa kaaga mahadcelinaa, waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aad u mahadcelinaa. Runtii waa arrin qiiro la waaye, wax jirana waaye ta waxa uu Axmed ka hadlayay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oo saacadlaha ah. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaa oon kaga hadlayna labada qodob. Qodobna uu ahaa qodobka ka hadlaya safiirka hadalladii xumaa uu ku hadlaya oo dadka Soomaaliya midna aan u qadmin iyo magaca Soomaaliyeed asigaaba laftiisa hadda aan wejiga Soomaaliya ugu soo noqdaan lahayn, laakiin waxaan rajeynaya in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto safiirkaasina waddanka inaan looga ugu yaraan uusan kasii shaqeyn anoo waddan raalli ka amin Etoobiya lafteeda waddanka joogto. Qodobka labaad oo furinteenna wuxuu yahay duulimaadyada dalka dibaddiisa ka yimaada ay kuwa dalka gudihiisa ka baxa gobollada waa inay Muqdisho soo maraan si amni hubanta amni loo sameeyo. Waxaan la xiriirnay sarkaal booliiska ah oo aan rabnay in arrimahaas wax ka weydiiyo si amniga dalka loo sugo, bal arrintaas jadwalka ma kugu jidhaa? Laakiin wax jawaab taleefanka waa naga qab waay. Kulley howlo shaqa darteed waa laga yaaba inuu yahay, laakiin waanu ballansanin iyo arrin inuu ka gaabsaday suuragalna ay tahay laga yaabay. Halkaas aan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idacdaa, SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin leh habeenku idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo midnimo midnimo iyo cadow aan ku guulaysano.